Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad kusoo socdaa barnaamijyadeena wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushkana. Waxaa ka mid noqonaya caawa xaaladda caadi maaha, gantaalo ayaa lagu garaacay xarumaha tamarta ee wadanka Ukraine. Ciidamada wadanka Ruushka guulo la taaban karo islamarkaana mudan in loogu mahadnaqo ayay gaareen. Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Kremlinka waxa ay soo saartay war kulul oo ka dhana reer galbeedka iyo Mareykanka oo iyaga isku dayaya inay soo nooleeyaan waddan dhintay oo aan awood iyo tamar ay ku dagaalgalaan aan lahayn, oo aan ula jeedo Ukraine. Waynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal gantaalada lagu garaacay Ukraine iyo sidoo kaleba qeybo ka mid ah magaalada caasimada ee Kiev ayaan barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. 10-kii bishan Oktoobar bay ahayd markii si weyn loo duqeeyay Kiev, la jarjaray xarumihii korontada iyo sidoo kaleba biyaha. Dadkana haatan waxa ay la nool yihiin xaalad nolol xumo oo aada u cakiran. Dowladda Ukraine waxa ay soo saartay amar deg deg ah oo reer galbeedka ay kasoo minguurisay. Waynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidee ayaa u aragtaa dhagarta ay reer galbeedka iyo Maraykankaba u maleegayaan wadanka Ruushka oo istaraatiijiyad amaba shax ciyaareed siyaasaday ku dheehan tahay adeegsanaya? Daawade saaxiib, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Markaana faahfaahinta ayaynu gudagelaynaa iyo inta aanan gudagelin, daawade saaxiib, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Shirkadaha tamarta qaranka wadanka Ukraine ayaa waxa ay ku booriyeen muwaadiniinta in ay si macquula u isticmaalaan korontada iyo sidoo kaleba adeegyada kale ay bixiyaan, sababo la xiriira gantaalada Ruushka oo halkaasiba ku dhacaya amaba ku habsanaya. Warshadaha tamarta ayaa mar kale lagu garaacay gantaalada Ruushka ee qayb ka mid ah mowjadaha weeraradan oo kale ayaa lagu dhuftay tan iyo 10-kii Oktoobar ee bishan aynu ku guda jirno. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in saddex xarumood oo tamarta la burburiyey kadib markii lagu garaacay gantaaladan. Shirkadaha tamarta ay isu diyaarinayaanba dhammaan xaaladaha suurtagalka ah xilliga jiilaalka. Waxaa lagu waday in uu ka hadlo shir madaxeedka madaxda Midowga Yurub, kuwaas oo isku dayaya inay heshiis ka gaaraan hoos u dhigista qiimaha gaaska. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale muwaadiniintiisa ku booriyey in ay si taxadar leh u isticmaalaan adeegsiga markii laga hadlayo tamarta. Ilaa 40% kaabayaasha tamarta Ukraine ayaa si xun u waxyeeloobay, sida uu sheegay Alexander Kharchenko oo ah la taliyaha wasiirka tamarta ee dalkaasi Ukraine. Taleefeenada, bangiyada korontada, tooshyada iyo sidoo kaleba bateriyada ayaa loo baahan yahay in markaasiba la adeegsado, laakiin waxaa la warinayaa in tani aysan badabari karin ee dadka halkaasi ku nool baahiyahooda. Khasaaraha xooggan ayaa lagu soo waramayaa in uu soo gaaray xarumaha korontada ee halka la yiraahdo ee Kryvyi Rih ee bartamaha Ukraine ku taala, iyo sidoo kaleba dhanka kale markii la eego halka la yiraahdo Burshtyn oo iyadana galbeedka Ukraine ku taala. UK Energy waxa uu sheegay in 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro ka badan kuwii hore oo dhan tan iyo markii uu Ruushka soo galay 24-kii February ee sanadkan. Ukrenergo waxay sheegtay inay adeegsan doonto xakameynta xadidaadaha isticmaalka la xisaabiyey, waxayna ka digtay in korontadu ay markaasiba inta badanba si weyn looga isticmaalay Ukraine xilliyada markii la eego 1-ka saac oo ilaa 4-ta saac ee habeennimo, waxayna kula talisay muwaadiniinta.
In ay iska hubiyaan mareegaha shabakadaha gobolada si ay u ogaadaan sida ay iyaga u khuseyso. Korontada goosgooska ah ayaa durba saameysay qaybo ka mid ah caasimada Kiev iyo qaar badan oo ka mid ah gobolada Ukraine ku yaala. Gantaalaha Ruushka ayaa waxyeeleeyay kaabayaasha guud ee Ukraine oo dhan, oo ay ku jiraan magaalooyinka sida Lviv oo galbeedka dhacda, meel aada uga dheer markaasiba dagaalka. Maamulka ayaa ku booriyay dadka reer Ukraine inay yareeyaan isticmaalka korontada xilliyada fiidkii ah. Wasiirka tamarta ee Ukraine, ninka lagu magacaabo Herman Halushchenko, "Waxaan u baahannahay inaan xirno cirka," ayuu yidhi. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa cambaariyey shaqo joojinta kaabayaasha dhaqaalaha. Weerarada Ruushka ee ka dhanka kaabayaasha rayidka, gaaraan korontada, waa dembiya dagaal, ayay Twitterka kusoo qortay madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen. Ruushka waxa uu hadda ka hirgelinayaa sharci dagaal deegaana ka tirsan Ukraine oo uu dhowaan la wareegay, martial law, Kherson iyo Zaporizhzhia oo ku yaala koonfurta iyo Donetsk iyo Luhansk oo ku yaala bariga dalkaasi Ukraine. Kremlinka ayaa ku andacoonaya in goboladaasi ay hadda ka tirsan yihiin Ruushka. Sheegasho caalami ah oo la diiday lana cambaareeyey ayay tahay arrinta tan. Sharciga ciidamada xoogga dalka waxaa loola jeedaa in la adkeeyo hubinta ammaanka, sidoo kalena la xadido dhaqdhaqaaqa meelaha ay saameysay. Laakiin dagaalku wuxuu horey u xakameeyey xuquuqda iyo xorriyadda dadka reer Ukraine ee la haysto. Intaa waxaa dheer, in kasta oo uu go'aamiyey madaxweyne Vladimir Putin, milatariga Ruushku si buuxda uma maamulaan afartaasi gobol. Marka waxa uu sharciga dagaalku ka dhigan yahay dhab ahaantii weli mid markaasiba aan la arkin. Tallaabooyin ammaan ah oo la adkeeyey ayaa sidoo kale ka dhaqangelaya guud ahaan Ruushka. Waxaa jiri doona xanibaado cusub oo dhaqdhaqaaqa gobolada ku teedsan xadka Ukraine, gaar ahaan Bryansk, Belgorod iyo sidoo kaleba halka la yidhaahdo Krasnodar. Isla sidaas oo kale ayaa ay khuseysaa Crimea oo uu Ruushka la wareegay sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Vladimir Putin uu ka dhammaanayo dooqyada Ukraine amaba ikhtiyaarada uu u leeyahay dalkaasi Ukraine. Waxay u muuqataa in qalabkiisa keliya ee uu heli karo ay tahay inuu si naxariis daraa u geysto muwaadiniinta Ukraine si uu isugu dayo in uu ka cabsigeliyo si ay wax u qabsadaan, ayuu yidhi. Ruushka ayaa tobanaan kun oo rayid ah iyo saraakiil uu Ruushku magacaabay ka raray gobolka Kherson, iyadoo ciidamada Ukraine ay kusii dhowaanayaan caasimada gobolka. Ruushka ayaa sheegay in dadka ku nool daanta galbeed ee webiga Dnipro, oo loo yaqaano Dnipro, ee reer Ukraine ay si gaar ah halis ugu jiraan duqeymaha Ukraine. Waxay kusoo kordhaysa, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan. Halkan waa Tubta Wararka oo aad had iyo jeer kala socotaan wararka la xiriira dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Muuqaalka like saar oo sii share garaytan iyo barnaamijkeena kiisa kale. Nabadgelyo.